Ahlan wasahlan wa marxaban. Waa barashadii Windows 10. Waxaan ku guda jirnaa remote desktop practicalkiisa inaan sameyno. Isagoo Windows 7 waa soo sameeyey, dabcan videoga la socon doonaa. Windows 10 ayaan ku sameyn doonaa. Computer Windows 7 aan ka wacanayo 10 wacaya, hadda 10 to 10 ayaan sameyn doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa ardayda marka inay practicalka inta badan xooga saaro. Afar arrimooda muhiima inaad iska ilaaliso markaad sameynayso waxaa lagu magacaabo remote desktop. Arrinta koowaad oo ah, waxaa muhiim ku ah in horta marka koowaad, muhiimadda koowaad waxaan saaraynaa remote desktop. Waxaan leenahay, waxaan ogaanaynaa settingkiisa, yaa awood u leh inuu dadka wacda. Waxaan leenahay halkaasaan tegaynaa, right click waxaan leenahay, kadib waxaan ka dooran doonaa meesha lagu magacaabo properties halkaas. Kadib waxaan dhahaynaa, kadib waa bixi doonaa, halkaasaan click siin doonaa, kadibna waxaanu geyn doonaa meel lagu magacaabo. Meesha markaa imaan waxaan ka dooran doonaa waxa lagu magacaabayo optionkaas remote setting. Hadduu Ilaahay noo roon yahay, kadib waxaan riixi doonaa halkaas. Kadib waxaan kasii dooran doonaa, waxaa iska ilaalinaysaa ood aada iskaga fiirinaysaa halkan ku socota arrinteena waa halkan laga soo bilaabay ilaa halkaas remote desktop. Kadib markaan taas xaqiijina, waxaan isku dayeynaa kadib horta computerkaaga maxaa saaran, allow remote connection this computer. Okay, haddii marka kaa saaran yahay waa welilah alxamd, kana do not allow. Waxaa kaloo muhiim ku ah ina aada u jeegarayso halkan dadka isticmaalayaasha computerkaaga, dadka awoodda u leh inay shaqadaas qabtaan ama ay ka tirsan yihiin desktop administratorada ama remote computers inuu memberka yahay. Dadkan waxaa waaye dadka member ka ah, members of administration group connected if they are not listed, dadka awoodda u leh waaye. Marka intaas xaqiijino, tallaabada koowaad waa baxayna, waxaan tegaynaa halkan, iska xirkan, halkan iska xir, hoos iska dhig. Waxaan tegi doonaa halkan, waxaan ku qori doonaa remote. Halkaas waxaan ku qori doonaa remote. Remote haddaad ku qorto midkaasa soo baxay, ama waxaan ku qori karaa sida caasi caadiga ahayd, ereyga iska koobnaa MTSC. Kadib waxaan leenahay click. Markaad click siiso, waxaa ku bannaan dhowr arrimood: inaad halkan ku qorto computer name wax loo yaqaano oo computerka magaca raba inaa maqlo. Ani waxaan rabaa computer Muqdisho la dhaho inaan wacdo. Arrintaas waa muhiim. Intaa furaysaa, aan ku celiyay meeshaas. Fadlan maxaa meelahan u calaamadeynaa si aad iskugu qaldin. Meeshan waxaad ku qoraysaa computer nameka ama IP addresska, IP address la ogaa isla. Waxaa kaloo muhiima meeshaan aan furi doonaa meeshan show options. Show optionka waxaa ku yaala iyadana arrin muhiim ah, keligaa siineynaa. Qofka loogu talagalay computerkaas inuu wacdo ayaa halkan ku qoraysa magaciisa. Yaa waay computerka la wacanayo? Qofka mas-uulka ah oo databasekiisa laga yaqaano oo xaq u leh in computerkaas markii lasoo galo manage garayn karaa. Yuu yahay qofkaas? Waxaan leenahay kasoo qaad macalinka, ninka computerkaas ku qoran macalinka lana. Kadib waxaad leedahay save adhaysa. Shaqada u badan ood qaban doonto waa intaas, wax kale kama hadleyna. Kadib waxaan dhihi doonaa, waxaan riixi doonaa optionka ah connectada ku dhufanaysa. Kadib waxaan leedahay connect. Kadib isla markii waxaa lasoo bandhigay sida kuu muuqata computerka oo macalinka jooga oo passwordkiisa. Haddii marka passwordka uu sax yahay, waxaana loo socon doonaa computerka, waxaana loo keeni doonaa certificatekan. Certificateka waxaan ka dooranaynaa haa. Sababta macnaheeda waxay tahay, haddaa si fiican u akhrina certificateka, waxaa lagu dhahay certificateka bixinaya ama shahaadada, certificate name for remote computer Muqdisho. Saa daraadeed marka xasuusno fadlan, waxaan riixaynaya. Haddii aad rabto view aad leedahay halkan waad fiirin kartaa certificateka, ma fahanti? Install certificate halkan waad dhigi kartaa. Waaya, waxaan leenahay waa iska xireynaa, okay dheh. Kadib waxaan dhehaynaa yes. Kadib computerku wuu bixi doonaa. Mararka qaar waxaad dhehaysaa cilad computer farsamo ah.
Kadib sida kuu muuqataba waxaa lasoo raray, waxaa la iisoo raray combyuutarkeyga lasoo raray oo combyuutarka kalaa. Marka sida aad la socotaba waad arkeysaa. Marka waxaan leenahay waa iska jari doonaa insha Allah. Sida la socotaba halkaasaan ka jaraa, hoosaa iska dhig ya, halkaas ayaa iska dhig. Mousekeyga walow shaqeynaa, waa og tahay. Halkaasaa iska dhig. Combyuutarkeyga Muqdishoaan ku xiranaa. Marka waa qaabka ugu fudud ee combyuutarkaaga ugu xirmi karto ee desktopka. Halkaasaan riixi doonaa, waxaan dhihi doonaa kadib disconnected, waan jari doonaa. Maxay rabtaa inaad iska xirto? Yaa aan leeyahay. Arrin labaadan ku sameyn karaa jiro asaga. Hadda waxaan ku wacanay simple MSTSC. Kadib waxaan leenahay hadda IP address. Haddaa rabto bedel tirada ku qor IP address ay ku ogaanaysaa. Fadlan halkaan aad tegeysaa combyuutarkaaga, kan ma ahin, combyuutarkaa rabta inaad wacdo, CMD dheh. Kadib markaad tagto haddaad right click dheh. Kadib waxaan dhehaynaa run administrator dheh. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib waxaan leedahay halkan ping. Ping maa leedahay? May ipconfig waxaad dhihi doontaa /all. Kadib waxaan soo bixi doonaa IP addressyo tiro badan. Kora u raacaynaa dabcan, horey hoos waxay noqotaba. Waxaan raadinaynaa marka IP addresskiisa sax ah. Haddii Ilaah yiraahdo kolley waa ku tusi doonaa. Marka wuxuu noqonayaa IP address version 4, midkaasuu noqonayaa. Halkaas numberkaasaa gelinaysaa, number 7. Marka qaabkaas aad ku qori kartaa insha Allah. Waxaan rajeynaya casharkaa inuu waadix yahay, walaaladeeda qaaliga ah. Waxaan rajeyn meel kastoo dunida ka joognaba. Waxaa idinkaga tegay amaano Allah.